Ha ku qaldaminina, waa fanaankeenii, waa Wisby, laakiin lugta waad aragtaan baan u malaynayaa. Hoyoy hoyoy, hawl badan baa laga qabtay, muuqaal baa laga duubay, xaaladihiisu way soo socdaan, laakiin si xun baa loo dilay, waa loo bahdilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida calaykum joogtaan oo markay muuqaal soo dhawaada. Markii ugu horeysan soo martaan dadka waxaan ka codsanaa channelkana subscribe saartaan, ee muuqaalkana like gareysaan, sheekaysan loo asxaabtiin iyo diina. Aad baad mahadsantihiin. Runaantii safar baa leeyahay maalmahan oo waxaa la joogaa goob ka mid ah Somaliland. Shaqo qaran, howl qaran baa loo tegey. Hadda horta idin soo salaamaya aniga intii la shaqeynaysa, aad baa idin soo salaamanaa. Dee haddii la shaqeeyo, shaqadii kalena wayna sugaysaa, oo dee bulshada in loo adeego oo muuqaal loo soo duubana waa mostly. Runaantii waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadlo oo idiin soo bandhigo, oo intii aan traaga kusoo jirnay aanan halkan goobtan oo shaqada ka qabanay aanan imanin ka hor, aan jeclaystay inaan idinla wadaago Wisby arrinkiisa iyo runaantii shirqool la sheegaya loo dhigay. Waxaa jira dad badan oo ka hadlay runaantii, oo ay ka mid yihiin Laakaha Media iyo Boldhariyara iyo way fara badan yihiin, iyo Yaasiin Haleelo, wiilka la yidhaahdo baraha bulshada YouTube ku jira waa arkayay. Bal muuqaalkayse uga hadlayeen si arinku jira ayaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Horta muuqaalkan yar wada daawano.
Lagu daba jiraa, waa lagu daba jiraa, lasoo qabay oo lasoo hel, qaybtanna waa lasoo helay. Tuugadii bar baa lasoo helay, qaybtoodna qaybtii lasoo helayna waa kuwa kan, qaybtii kaleetana waa lagu daba jiraa. Dhowr iyo 30 rag ah ayaa waxay u shaqeeyaan Baaba Gandaariya oo ku magac dheer Axmed Rashiid dadku ay u yaqaanaan. Xariifkan Deeq baa la yidhaahdaa, waa ninka fanaaniinta u qaabilsan buquujintooda iyo sida loo cadaadiyo, beerkana looga garaaco. Ninkaa dhexda ku jira kama mid aha, ha ku qaldaminina, waa fanaankeenii, waa Wisby, laakiin lugta waad aragtaan baan u malaynayaa. Hoyoy hoyoy, hawl badan baa laga qabtay, muuqaal baa laga duubay, xaaladihiisu way soo socdaan, laakiin si xun baa loo dilay, waa loo bahdilay. Haddana sawir uusan ka raalli ahayn oo gacanta saa leeyahay baa lala soo galay. Toddobada nin oo aad arkaysaanba waa tuugadii ugu waaweynayd Nairobi oo dadka qaaq kaga siiyey. Salaamullah.
Haddii wax ka jiraan arrinkaas oo runtii Wisby uu arrinkaas wax ka jiraan in la afduubay, horta aad baan uga xumay runtii. Waxaan uga xumahay aad iyo aad. Hore waan sheegay oo horta Nairobi waxay noqotay haddeerto goob dad gooniya ay leeyihiin. Runtii halina uu ciduu doono wuxuu doono ku sameeyo. Dhalinyaro badan oo sawirkooda aad arkayseen, bulshadii kale aan kasoo qaatay muuqaalkana ayna la wadaagayeen, waxay noo sheegayeen inay yihiin dhalinyarada ka dambeeya ama ka shaqeeya sidii Axmed Rashiid ee muuqaalada iyo sidoo kale waxyaabo baraha bulshada ku jira inta loo soo duubo, marka dambena ee fanaanta loo soo shirqooli lahaa, loo keeni lahaa goob runaantii Nairobi loo keeni lahaa. Aad baan uga xumay. Sawirka waxaa ka muuqanaya Wisby. Sababta loo galay waxaa la sheegaya tahay in lagu qasbay oo la yidhi waan khasab sawir nagula gashaa si aan lagaaga shakin, ayay sida ay baraha bulshada ku jirtay. Horta dhalinyarta Soomaaliyeed waa dhammaantood waa wada walaalo. Runaantii aad baan uga xumahay beryihii dambe waxa baraha bulshada ku jiray. Sharma Boy arrinkiisa ogeyn, Shakubaaba waynu ogeyn. Arrinka Sharma Boy hees buu soo saaray, iyadana muuqaal baan idinka soo diyaarin doonaa insha Allah bilahi kari. Waa idin soo duubaya isagana, waana idinla wadaagaya haddii Ilaahay ka dhigo. Bartan waan soo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. YouTube-ka loo kala bixi maayo. Bartan waa backgroundkeena rasmiga inta aynu shaqada ku jirno. Runaantii shaqada aan baxay aan ku jiro keliya dee shaqadaadu inay YouTube-ka ku ekaato maaha, laakiin shaqooyinku way iska fara badan yihiin. Inta shaqo kale igu ogna waa igu og tahay. Sharma Boy hees Farmaajo baa jirto soo baxda, badidana reaction bay kasoo bixin doonaa, dareenkiina iyo aragtideena aynu kasoo dhiiban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runaantii dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya dee lagu bahdilayo aad baan ugu xumay runaantii. Waxaana u arkaa runaantii dee arrin dayaca oo dhalinyarta Soomaaliyeed iyagu ay iskula kacayaan ayaa ii muuqda. Si kastaba ha noqoto, meeshaan wax ku dabay waa iska dabayl. Haddii dabayl yara jirto iga raalli ahaada. Hadduu codkaydu si safaxaya soo gaadhiyana waxaan leeyahay haa, maasha Allah. Microphone maan soo qaadan oo runaantii ma haleelin. Si kastaba ha ahaato, Wisby arrinkiisa runtii dee arrin sahlan ma aha. Haddii arrinkaas wax ka jira, Shakubaaba wayna ogeyn dhibta loo geystay. Arrinkana dee yaa ka dambayn kara taro, cidda ka dambayn karta waa ayo ayaa la isweydiinayaa. Ma caddayn karna cidda si rasmiga uga dambaysa ama cidda si rasmiga arrinkan gacan ku haynta ama ku yeelan karta ama gacan saarka kulal Axmed Rashiid inuu muuqaalo intuu ka dubo ugu hanjabo Inuu dhahdo, yani inuu lagu rakaateeyo oo la car hadal oo arrinkaa iyo tiim Axmed Rashiid ay ka dambeeyaan. Waxaan dhagar u arkaa run ahaantii waxyaabaha baraha bulshada ka socda, ee barihii ugu dambeeyay baraha bulshada ka socday, ee fanaaniintii dadka caanka lagula kacayo, fanaan hada ma jira hal hado, cid kastaba ee bulshada Soomaalida isugu jirta lagula kacayo. Aad baan runaantii uga xumahay. Aad bay idinku mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idila wadaago, idin soo bandhigo. Muuqaalada soo dheerdheereen maayo, dee intii yaran ka hadlay ee karaankayga yar ayuun baan idiin soo gudbinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Iisoo dacaya fartan maantana gaariga saaran ayaa iga soo gaaran wada aragtaan, daaqad bay u xidhantay, madoobaadii iska xaaladuyo shaqadaas ka adag soma. Aad baad mahadsantihiin. Idinkana dee dhankiina waa laidinka wadaya, dhan kale shaqada kale waa laga wadayaa. Muuqaalkaasaan jeclaysan idila wadaaga saan hore idinku sheegay. Waxaan rajeynayaa inaad igu tixgelisid dee anoo shaqo ku jirin inaad muuqaalka kuu soo duubay oon kula soo wadaagay informationka baraha bulshada ku jiraan. Iyo muuqaalka adigu like saar, nagu soo biray channel subscribe saar, aan ugu maada channelku 80,000 iyo in ka badan gaadhay. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah.